Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali Bantu meel walba isan shalroogtan adduunweynaha siin salaami, culamaaculdiinka iyo dhammaan guddiga sare, haweenka, dhalinyarta, dhammaantiinaba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cusmaan Jeylaani Nuur oo kasoo jeedo Jubbada Dhexe, waxaana ku dhashay magaalada Mareerey ama beesha Mareerey. Waxaan leeyahay marka barasho wanaagsan cid walba oona daawanaysa maanta. Waxaan ahay masharax oo u ordaya jagada sare ee Soomaali Bantu North America ayaan u ordahayaa. Marka cid walba in marka ay codkayga ay maqasho aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Walaalkayga ayaa maanta isoo booqday, xafiiskaygu soo booqday, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Marka waxaan ku leeyahay walaal, thank you so much, waa mahadsan tahay.
Welcome. Su-aali koowaad ana ka weydiiyaw musharax Cusmaan, may koo kasbi inaad musharax madaxweyne nagato North America?
Horta waxyaabo badan ayaa jira oo igu qasbay, maadaama bulshada aan saameyn weyn aan ku leeyahay. Aniga kuma dhex galan zaa'id bulshada tan banaanka. Marka weligay macnaha maxaa dhihis tallaabo uma qaadan, laakiin waxyaabaha dhacaya, dad badan la doortay, dad badan macnaha maxaa ugaasi la doortay, waan ka warhayay. Marka tani taas way ka dugan tahay. Waxa igu kalifay waxa waaye waxaan niyeystay in aan dadkayga aan wax ka bedeli karo dhibaatooyinka haastaan. Markii hoos ahaan u fiiriyey, ugu yaraan dhowr qofood ayaa marka loo doortay gadoomiye sare oo North America, ama chief ha ahaado ama ugaas ha ahaado, dad badan ayaa loo doortay. Welina marka aramihii Soomaali Bantu meeshii unbay taagan yihiin. Marka haddii Ilaahay dhaha, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa haddii aan ku guuleysto jagada in Soomaali Bantu waxaan ka bedeli doono dhammaan North America, in waxaan ka bedeli doono ayaan rajaynahayaa. Waxa igu kalifeen in dadkayga macnaha oo dhibaysan mar walba indhaha in aan ka fiirsado ayaa mar ayaa ila xumaatay. Sidaa darteeda ayaan u niyeystay, aan Ilaahayna marka aan ka baryay in macnaha maxaa dhis aan noqdo hoggaankii Soomaali Bantu oo waddada san marsiin karo inuu Ilaahay iga dhigo.
Maasha Allah. Su-aali lama ka weydiin lahay musharax Cusmaan Nuur may ahaytay, mayson qabati bulshadan intii aada markada huulan, maadaama oo rabtina suubito, mayson qabati bulshada, wali son qabati kan ka sheekoyba?
Maasha Allah, maasha Allah. Walaalkayga, aad baa u mahadsan tahay maanta waqtiga aad soo gelisay dadkayna iyo ani dhexdayna in macnaha su-aal aad iga weydiiso. Aad iyo aad bay u fiican tahay, ma haddana Ilaahay bay u sugnaatay. Waa mahadsan tahay ayaan ku leeyahay. Su-aasha oo ah bulshada maxaad lug ku leedahay ama dhaqdhaqaaq aad ku leedahay bulshada, dhaqdhaqaaq weyn ayaan ku leeyahay, ayadoo oo sida dhabta e aniga 2004kii ayaa Maraykanka aan la igu soo dejiyey gobolka Virginia, magaalada Richmond, Virginia ayaa la igu soo dejiyey bisha sideedaad 2004kii. 8 bilood kadib waan kasoo guuray, waxaan usoo guuray gobolka Kentucky, taasoo igu kaliftay hooyadii ana i dhashay ayadoo deganeed gobolka Kentucky, magaalada Louisville. Sidaa darteeda ayaan usoo wareegay. Waxaan imaaday 2005kii bisha shanaad magaalada Louisville. Waxaa la igu soo dhaweeyey Somali Bantu Community in Kentucky. Madaxdii igu soo dhaweysay waxaan leeyahay guuleysta, awaal weyn waa idinkaaga hayaa. Marka bilooyin kadib waxaa la ii magacaabay in aan u noqdo Somali Bantu Community in Kentucky secretary. Ilaa iyo 2008kii waxaan ahaa Somali Bantu Community in Kentucky secretary. Waxyaabo la taaban kara ayaan kasoo qabanay. Marka kadib 2008kii waxaa la as-aasay oo dadweynaha ayagoo isku raacan masaajidka Abubakar Islamic Center in marka la as-aaso ayaa dhacday. Waxaana bulshada ay ii dooratay in aan ka naqto program coordinator Abubakar Islamic Center.
2008kii. Marka dhanka diinta iyo dhanka bulshada kaleba dhaqdhaqaaq weyn ayaan aada ugu yeeshaday, maadaama community aan usoo shaqeeyey, ilaa iyo haddana aan u shaqeyn hayo, aan ka shaqeyn hayo Abubakar Islamic Center. Kadib waxaan aan la shaqeeyay communityga oo la dhahaa Somali Bantu Association of Louisville 2009kii, ayagoo oo qolada beeraha, dhanka beeraha xooga saaraya, anna aan wato agency ani i gaar eh oo independence ah oo madax bannaan. Ayagii ayaan isku darsanay, aan howlihii aan waday agtooda marka aan ku darsaday. Taasi waxay ii suurtagelisay markaan fiiriyey dhaqdhaqaaqa magaalada, bulshada sida ay u dhibaataysan tahay. Waxa aan arkay in dadkayna sanooyinka Maraykanka ay joogaan hore ay usii badan hayso, oona citizen la-aan ay yihiin. Nin walba green card iga dhacay, green card iga dhacay ayaa marka lagu haya. Green cardka xilligii oo laga gudbi lahaay ayaa la gaaray oo loo gudbi lahaay citizenship. Marka magaalada aad baa loogu dhibaysanaa. Marka agencygayga iyo communityga markaas oo isoo dhaweeyey in aan la shaqeeyo, Somali Bantu Association of Louisville, waxaan xooga saarnay dhanka citizenship classka ayaan xooga saarnay. Waxaana ku guuleysanay ilaa iyo sanadka ugu horeeyey ilaa 48 qofood in afkooda ama luuqadooda ay ku qaataan citizenka oo application ay galaan, interview ay galaan ayaan ku guuleysanay. Sanadka labaad 48 qofood kale ayaa macnaha maxaa aad dhacday in afkooda ay ku qaataan citizen. Dadka oo luuqada aad ay uga adkaatay marka ay soo hareen, sidii dadka da-da weyn iyo dadka macnaha maxaa dhihi disability qabo, oo macnaha maxaa dhihi dacwooyinkaas iyo af Ingiriiska barashadiis ku dhibka ay tahay. Markaas macnaha maxaa dhihi waxaan aan niyeystay anigoo oo agencygan independence ee oo gaar u wato, waxaan niyeystay aan madaxdii markaas aan la shaqeynay aan kala sheekaystay in oo aan u raadiyo dadkan dhibaysan dhaktar oo u fududeynaya ayagoon interview maran si ay citizen u helaan. Wayna ii ogolaadeen madaxdii markaas Somali Bantu Association of Louisville. Tallaabo xoog leh ayaan qaaday, dhakhtariin ayaan la xiriiray, dhakhtariintii waan helay. Ilaahay waa ii fududeeyey anoo oo la shaqeynayo oo garbaysanayo oo hay-adda Kentucky Refugee Ministries, ama markii lasoo gaabiyo KRM la dhaha, anoo markaas macnaha ayagana garab ka raadsaday dadkii. Markaas waxaan bilaabay in macnaha aan u geeyo dhakhtariintii oo warqado uu soo buuxiso si su-aal aan loo weydinin, ayagoo su-aal la-aan ah si citizenka ay ku qaataan ayaa dhacday. Ilaa iyo 900 qofood ayaa macnaha citizen sidaas ku qaadatay oo agencygayga iyo Somali Bantu Association of Louisville oo marka sabab u ahaaya, Ilaahay ka soko. Marka bulshada dhaqdhaqaaq weyn ayaa macnaha aan ku lahaayay. Marka bulshada dhaqdhaqaaq weyn ayaa macnaha aan ku lahaayay. Markii taas laga soo gudbo, isla 2009kii waxaan ka qayb qaatay, dadweynahayga idinkoo sharaf mudan, waxaan qayb ka ahaa wasiirkaynii hore Maxamed Shambare, dadkii oo cambabixiyey oo ka cambabixiyey Mareykanka oona u diray waddanka Soomaaliya si isaga uga qayb naqto xildhibaanada waddanka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ayaa marka ayaan qayb ka ahaa. Rag badan ayaan ka wada shaqaynay. Ilaahay isagana waa ku guulaysiyey, annagana Ilaahay waa nagu guulaysiiyey. Ilaa iyo Kismaayo laga baxa ilaa iyo Muqdisho inuu macnaha xildhibaan ka naqto ayaa macnaha maxaa is dhacday. Marka maasha Allah, Ilaahay bay mahaddaas marka ay usugnaatay. Marka walaalayaal, intaas markaan ka gudbo, 2008, 2018kii bisha 10aad waxaa dhacday in Soomaali Bantu dhammaan ay isku imaadaan, ay meel wada fadhiistaan, ay wada hadlaan. Communitygii inuu lugtiisa hoos u jeeda markii la arkay, dadkii waxay ay niyeysteen in dhammaan dadka isku keenaan, ayadoo culamaaculdiinka lug ku laheeday oo Louisville ku nool, in dadka isku keenaan oo la dhiso communitygii, dib loo dhiso, madaxweyne cusub ama gadoomiye cusub loo qabto ayay go-aan ku gaareen.
Doorashadii baan ka mid, marka aan ka mid naqtay doorashadii, markaan ka mid naqtay, ololahayga wuxuu ahaa in aan isku keeno Soomaali Bantu in Kentucky, magaalada Louisville ku nool oo dhabarkooda isku jeeda oo nin walba iskiisa inuu wax u qabsada oo marka niyeystay ayaa ulajeedadayda aheeday in macnaha aan mideeyo rag iyo bilcaan, yar iyo weyn. Alxamdulilah, tartankii kadib waan ku guuleystay, anaa ku guuleystay tartankii. Marka afartaas sane ani aan ahaa gadoomiyaha Soomaali Bantu, waxaan aan xooga saaray, ani iyo tiimkayga waxaan xooga saarnay sida Soomaali Bantu community in Kentucky aan dib aan ugu cusboosiinin lahaynay, aan dib aan iskugu keeni lahaynay, si shaqadayna ama afkayna hal meel uu ugu jeedo. Taasna Ilaahay waa igu guulsiiyey. Rag iyo bilcaan, yar iyo weyn waa isku raaceen in la midoobo oo afkayna meel u jeedo. Waxaa la dhahaa Soomaali Bantu afartaas sanay waxay ahayd dad isku xiran, rag iyo bilcaan, yar iyo weyn, afkooda hal meel u jeedo ayaa Ilaahay baa ii soo diray oo macnaha in Soomaali Bantu aan mideeyo oo ay midoobaan, cid walba oo si gaar waxa u arkaysana in marka ay kusoo biirto communitygii oo marka hore oo loo yaabsanaa in macnaha hal meel marka iskugu imaado. Ilaahay waa sabab u ahaa, anaa sabab u ahaa. Taasna macnaha maxaa dhihis, waa Ilaahay baa mahad iyo shukri iska le. Wax walba dhib ana aan ku maro ama macnaha wada hadal iyo wada fariisi iyo wada sheekaysa ana aan ku maro, ee communitygii dib ayuu usoo noolaaday. Waa wuxuu bilaabay inuu dib u shaqeeyo haddana, Ilaahay mahadiisa way.
Marka lama sananu oki ina ada macana oo lakin doorado marka gadoominimada stateka oo communityga, laakiin 2 sano kay lakin daray 4 sani maamulti 2018ka ilaama 2022 hogaamidii. Marka may kalafi?
Horta walaal, Soomaali Bantu sharciga markaas oo culamaaculdiinka iyo dadweynaha oo ay u dejiyeen doorashadaas dhexdeeda waxay aheeday gadoomiyaha oo markaas la doorto in la dhaariyo oo kitaab gacanta loo geliyo si uusan u khayaanan dadweynihiisa. Waa gadoomiyaha ugu horeeya 20-ka sano aan joogno Maraykanka, gadoomiyaha ugu horeeyay qofka loo doortay Soomaali Bantu leader loo doortay oo kitaab gacanta loo saaray ayaan ugu horeeyey magaalada ama gobolka Kentucky. Marka culamaaculdiinka ayaa go-aankaas gaaray, waxaana ay xukumeen in gadoomiye walba meesha la saaro 2 sano inuu meesha joogo. Amarka ugu horeeyay wuxuu ahaa 2 sano inuu meesha joogo. Alxamdulilah, meesha markaan ku guuleystay waa la ii dhaariyey oo adduunweynaha laga fiirsaday. Kadib labadii sane waan shaqaynay, howl badanaan qabanay oo dadweynaha ay ku qancaan. Labadii sano markay iga dhammaatay, culamaaculdiinka iyo dadweynaha magaalada ayaga ayaa gooni u tashtay. Waxaa markaas matan la iiga yeeray in oona la ii caddeeyey in labadii sane hore iga dhammaatay oo laba kala cusub oo dadweynaha kula jeclaadeen, maadaama shaqo wanaag, dad isku keen, wax walba booskii lagaa rabo aad ka soo baxday, 2 sano kale ayaan kugu darnay adoo anagoon adig kula tashanan oo anaga keli soo tashanay. Waxaan ku wadnaa amarkaas, codsigaas ayaan kuu keennay, marka in aad naga qaabisho ayaan rabnaa ayaa la i dhahay. Marka sidaas darteeda ayaa 2 sano la iigu daray oo xukunkii meesha aan ku haayay oo ay ku noqotay 4 sano oo buuxda.
Musharax madaxweyne Cusmaan Nuur, marka dadweynaha oo North America haddii lacalaki doorada mayn qabada doonta?
Waa su-aal aada iyo aada u fiican oo dadweynaha dhanna ay sugahayaan. Maasha Allah, maasha Allah, su-aal oo la sugahayo waaye. Waxaa anoo weli intaan bilaaban waxaan maqlahayaa masharaxiinta qaar waaba xishoonahayaan, maba soo galaan social mediaha ama dadweynaha waxay u qaban doonaan uma sheegahayaano inay iscasileen iyo in kaleba.
Waa ku wareersana ayaa leeyahay, ma fahanta?
Sax.
Marka runtooda way. Marka insha Allah, haddii Ilaahay dhaha, waxaan rabaa Somali Bantu North America tallaabada ugu horeysa, anoon hadda badanaynan waxyaabahii shaqooyinkii dhan anoon hadda dhamayn aan dhamayni karin, laakiin waxaan ka bilaabo rabaa, haddii Ilaahay dhaha, in aan ka shaqeeyo isku keenka mideenta dadka, mideenta dadka in aan ka shaqeeyo. Muhiimadda ugu weyn, Somali Bantu North America ma mideysno. Waa shaqo aada u weyn. Dadku waxay u maleeyaan in ay fududahay shaqadaas. Qowmiyad dhan oo dhabarkeeda isku aadin ama macnaha maxaa dhihis, qof walba si gaar eh wax uu arkaayo, isku keenkiisa cayaar ma ahan. Muddona way qaadan doontaa insha Allah, laakiin in macnaha committeeyaal fara badan inaan dhiso oo igala shaqeyn doonaan arrintaas, state by state, city by city, county by county, meel walba Soomaali Bantu ay joogto, in macnaha maxaa dhihis oo teamkayga ay lugta saaraan oo face to face ay ula kulmaan gadoomiyaasha oo gobolada ama magaalooyinka Somali Bantu communities meel walba ay ka jirto, in face to face aan ula fariisano ani iyo teamkayga, dhibaato walba oo stateka ka jirta ama cityga ka jirta si aan u aruurino iyo si aan xal ugu helno dhibaatooyinka ka jiraan. Waxaa kale aan sameyni doonaa guddiga culamaaculdiinka. Culamaaculdiinka Soomaali Bantu waa in macnaha hal guddo ay lahaadaan. Guddigaas culamaaculdiinka ayagana sidaas administrationka sare sidii macnaha state by state ay u booqanayeen, ay ayagana u booqanayeen si ay u ogaadaan gobolka oo masaajid qabo oo Soomaali Bantu maamusho, cityga oo masaajid qabo Soomaali Bantu maamusho, iyo maamulkiisa si u socda, waxbarashadeeda siday u socoto, hadday isku xirnaan jiran isku xirnaan dib usoo celiyo. Culamaaculdiinka teamkaas state by state, city by city, county by county in ay tagaan si macnaha maxaa dadka ay u mideeyaan ay ka shaqeyn doonaan teamkayga. Team kale ayaan sameyn doonaa oo human right la dhahayo, badbaadada macnaha dadka.